Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Roble, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo xildhibaan Fayfle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa maanta soo kormeeray dhismaha cusub ee labada dabaq ah ee ay dowladda hoose degmada Oodweyne ay ka hirgelinayso xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Roble iyo xildhibaan Fayfle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaana halkaa ka ammaaneen shirkadda dhisaysa oo ay sheegeen inay samaysay dadaal aad u badan, isla markaasna ay ku dhaqsatay dhismahan.
Saaka waxaanu soo booqannay dhismihii ka socday dowladda hoose oo aanu dib u habayn ku samaynay, iyadoo aanu wixii hore intaanu meesha ka qaadnay ka samaynayno dhismo cusub oo laba dabaqa. Meel wacan uu marayaa. Kormeer baanu ku soo marray saaka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkaddan dhisaysa. Waa shirkad dadaalaysa oo meel wacan si wacan u shaqaynaysa. Waxaanu leenahay kolley iyo kolley wax badan oo noo hadhayna way jiraan. Dee mashaariic waaweynna iminka waanu gacantaanu ku haynaa. Maalin dhow insha Allah waxaynu arki doonnaa halkanoo shaqaynaysa oo dee laba dabaqa. Waa markii koowaad ee dee xarumahan dowladda hoose ee Oodweyne heerka ay gaadhaan. Aad iyo aadna waanu ugu rajo weynahay inaanu ka sii kordhinno.
Waxaynu taaganay fooqii dowladda hoose oo iska meel dhexe maraya, 70% soconaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillaahi kariim sannadaha dambena inaanu laamida isku xidhi doonno ilaa iyo Burco iyo ilaa Oodweyne inta udhexaysa. Waxaan rajaynayaa dadweynuhu inay sidii hore noola shaqayn jireen mar labaad haddana nala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa wax lagu qabtaa waa cashuurta, waxa wax lagu dhisaa waxa weeyaan wadajirka. Waxaan leeyahay ha la wada shaqeeyo, ha la wada socdo.
Fooqii casriga ahaa ee ka soconayay dowladda hoose ee degmada Oodweyne, kaasoo ah ay hirgelisay dowladda hoose iyo mashruuca JPLG-ga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo maayarka hogaaminayo iyo xogayaaba inay u qoondeeyaan bilicdii magaalada waxay ku soo baxayso, inay u qoondeeyaan bilicdii dowladdu waxay samaynaysa ay ku soo baxayso. Magaalada laba fooq baa ka dhisan, labadaba dowladdaa leh, mid waa baanka, midna waa ka dowladda hoose. Dadweynaha reer Daadmadheedh ee bilicda magaalada danaynaya waxaan ka codsanayaa inay dhinacoodii ayana ka sameeyaan fooqaq magaalada uga sameeyaan, si quruxda magaaladu ay u soo baxdo. Halka ay Burco ka dhisayaan, halkay Hargeysa ka dhisayaan, inay halkanna qayb ka mid a u soo jeediyaan baan ka codsanaynaa. Waxaa weeyaan maanta waxaa farxad weynaa in aynu taagannahay goobtan barakaysan. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaynu doonaynaa maalinta la furana inaynu isugu nimaadno haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaa laakiin mar walba aan ka codsanaya ganacsada gobolkan u dhalatay ee Burco degan ee Hargeysa degan inay qaybtooda ayana qaataan oo magaalada meelaha gaagaaban ay ku leeyihiin ay dhisaan.
Geesta kale waxay mas'uuliyiintani soo kormeereen dhismaha gargaarka degdega ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, dhismahaas oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii dhismaha faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose ee degmada Oodweyne Mustafa Faarax Cawil, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Ibraahim Maxamed Raage.
Mashruucan wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii la qorsheeyey 2021 Noofembar, fulintiisuna ay bilaabantay 2022. Hadda wuxuu ku dhow yahay gabagaba ayuu ku dhow yahay. Laba mashruuc baa Oodweyne gudihiisa ahaa: dowladda hoose oo loo sameynaya xafiis hal dabaq iyo muxuu laba dabaq ah, iyo cusbitaalka weyn oo Oodweyne oo maanta aan ku sugannahay oo waard laba waard iyo xafiiskii agaasimaha guud ee cusbitaalka ah. Labadaa waard la doonaya inay ka faa'iidaystaan carruurta dhakhtarka xanuunada loo keenayo iyo hooyooyinka iyo dhallaanka oo cusbitaalku baahi weyn u qabay. Kadib maanta wuxuu ku dhow yahay gabagaba ayuu ku dhow yahay. Waxaanu marayaa 95% buu marayaa.
Aad baan uga mahad celinaynaa kormeerka ay ku yimaadeen cusbitaalka, kormeerkaasoo ujeeddadiisu daarneed indhaindhayn cusbitaalka adeegyada ka soconaya iyo dhismayaasha ka soconaya ee dowladda hoose ka wado gobolka guud ahaan iyo kan caafimaadka ka socdaba. Marka koowaad waxaan aad ugu mahad celinaynaa, mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinaynaa gobolka, maamulka degmada oo runtii si mug iyo miisaan leh nooiskula kaaya garab taagay cusbitaalka, hadday dhismo tahay iyo hadday tahay adeegyada kale caafimaadka oo ay naga kaabaan mararkaanu kula soo ciirno. Runtii iminka maanta waxaynu kormeerayaa, kormeerkan ku socdaa waadhkan, labadan waadh oo ah laba waadh oo ah baahi weyn aan ugu qabnay oo mid ka mid ah uu yahay emergency.
Runtii laba waadh oo baahidii ugu weyneed uu qabay cusbitaalka Oodweyne Waxaa si weyn noogala shaqaysay dowladda hoose ee Oodweyne. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo xildhibaanada degmada iyo maamulka gobolka uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane oo iyaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa ku ammaanay shirkaddii hirgelinaysay dhismahan sida dhaqsiyaha badan leh ay u fulisay, iyagoo sidoo kale ka warramay faa'iidada uu dhismahan u yeelan doono cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne.
Maanta waxaynu ku sugannahay cusbitaalkii weynaaye Oodweyne oo la kormeerayo mashaariicdii sanadka u qorshaysneyd oo ay ka mid yihiin laba waadh iyo hal xafiis oo uu yeelan doono maamulka cusbitaalku. Mashaariicda waxaa fulinaya dowladda hoose degmada Oodweyne. Waa mashaariicdii qorshaysneyd 2021-kii, islamarkaana loogu talagalay inay dhammaadaan 2022-kii. Markaa kolley baahi weyn oo jirtay oo cusbitaalku qabay awgeed baa lagu saleeyey mashaariicda maanta la kormeeraya. Gabagabada ku dhow 95% bay marayaan. Waxaan filaya waxa u dhiman waa 5%, gabagabay ku dhow yihiin. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa mas-uulkii qandaraaskan qaatay oo dadaal badan muujiyey iyadoo xilli adag lagu jiro.
Waxaanu soo booqannay dhismihii ka socday ee ay waday dowladda hoose. U mahadsan yahay injineerka qaatay qandaraaskan, waayo si kooban buu soo ururiyey, gebagabu ku dhowey u dhan yeyba. Marka aad iyo aad baan isaga ugu mahad celinaynaa. Waxaanu sii mari doonnaa xarunta dowladda hoose, iyadana ay ka socoto shaqadii, oo iyaduna aad lafteedu ay u dadaalsa shirkadda qaadatay, meel wacanna ay marayso. Baahi baa loo qabay weyn labadan cusbitaal iyo xafiiskaba. Insha Allahu waxaan ku rajayn weynahay inay si dhaqsaa ugu dhammaato looguna aayo. Wax badan oo dee kolley ka dhiman dhakhtarkana way jiraan. Maalinba tallaabadan qaadi karaa ayaanu qaadaynaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa golaha deegaanka ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka u horreeyaan ee mashruucan JPLG-ga ugu asteeyey in halkan laga dhigo cusbitaalka oo qaybtii baahida ahayd loo kordhiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee dhismuhu socdo kambanigii qaatay oo aan maanta aynu aragno aan hagarla'aan lahayn, ayna waynu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ku darsanayaa oo kale aan uga mahadnaqaya dhallinyarada maanta joogta cusbitaalka, ama ha noqoto istuwaha ama agaasimaha ama shaqaalaha kale ee jooga ha noqoto, sida dadaal kale ee ay u samaynayaan gobolka ay ugu jiraan horumarinta caafimaadka, ay u shaqaynayaan habeenii maalin bay u soo jeedaan oon xoogaal u ahay. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan ka dhiibanaya codsi ah: cusbitaalka weli qayb baa inaga qabyo ah oo xidhan oo yar. Kolley waxaan ka codsanayaa muxsinka weyn, odayga weyn, taajirka weyn ee Dahabshiil inuu qaybta dambe ee iska bannaan uu leeyahay uu cusbitaalka inoo siiyo.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.